Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a xoogaga Faano oo gebi ahaanba qabsaday inta badan amaba haatan ku dagaalamaya sideed magaalo oo ka mida deegaanka Amxaarada. Sideedan magaalo oo ka mida sideedda magaalo ee ugu waaweyn uguna istaraatiijisan ayaa maanta waxaa ka socda dagaala waaweyn oo holaca, kuwaasi oo la tilmaamayo in ciidamo fara badan oo kamida makalakayaaga ay isu dhiibeen xogaga Faano ee ka dagaalamaya deegaankaasi. Daawadayaal, waxaa kaloo aad ku qada dhigi doonaa wadadii uu qaaday madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada Doctor Yeleke ayaa la tilmaamaya inuu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaana la tilmaamayaa inaan gorgortan laga geli doonin dhowaan, waadna arki doontaane in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sababta iyo qaabka looga qaadi doono ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Amxaarada ayuu ku sheegay in qowmiyadda Amxaarada iyo weliba qowmiyadda Soomaalida ay dad walaala isku dhaqana iyo isku wixii ah in ay yihiin. Haddaba xoga fara badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa oo kasoo kordhahaya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in ay ciidamadeedii ay soo wajahay, waa ciidamada makalakayaaga ee niyajab xoogan oo gebi ahaanba ku gadaamay dhanka dagaalada ee in dhawaalaba ay kula soo jireen, ama xoogaga TPLF ha noqdo ama kuwa ka dagaalamaya Soomaaliya ama kuwa ha noqoto haatan ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan barnaamij ama faallo ku saabsan Somaliland iyo reer Khaatumo, maadaama ay haatan kala baxeen oo reer Khaatumona dhulkoodii ay xidheen, Somalilandna ay gaar haatan u taagan tahay. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Somaliland iyo mustaqbalka reer Khaatumo? Haddaba xog saadaalina oo aada ugu qotonto caqlaaniyadda ayaan daawadayaal idinka haynaa deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doono dad aqoon-yahana oo ku takhasusay gebi ahaanba xaaladahaasi, laakiin waxaan ku horeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo saaxiibkay Shida. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, bal arrimahaasi nooga sheekee.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow. Dalka Itoobiya xaaladda way sii cuslaatay. Xogaga Faana ayaa si weyn usoo rogaal celiyey, iyadoo Faana ay weeraro culus ku qaaday magaalooyin waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyay militariga Itoobiya uu gacanta ku hayay. Hubka dhawaaqiisa ayaa laga maqlayaa magaalooyin aada u tiro badan oo gobolka Axmaarada. Xogaga Faana beijkooda waxay ku shaaciyeen inay magaalada istaraatiijiga qadiimigaha ee la dhaho Debre Marqos ay gacanta ku dhigeen, ciidamadooduna ay la wareegeen, ciidamada dowladdana halkaa ay ku jebiyeen, ciidamo badanna ay Faano isu dhiibeen, dagaalkuna aada u ballaadhan yahay. Hase yeeshee Faano mayna ku ekeynin dagaalka magaaladaas oo keliyahe, magaalooyin aada u tiro badan ayuu dagaalku ka socdaa nawaaxigooda iyo guud ahaanba deegaanada kale ku hareereysan. Magaalooyinka uu dagaalku ka socda waxaa kamid ah Lalibela kamid aha, waxaa kamid ah Debre Taabuur baa kamid ah, magaalada Jiga kamid ah, Adnad baa kamid ah, Jubba kamid ah, Wareta ayaa kamid ah, iyo Qobo oo ah iyaduna magaalo markii hore magaalooyinka uu dagaalku kasoo bilowday ahaa. Intaasoo magaalaha dagaal ayaa ka socda. Faana waxaad moodaa inay ciidamo istaraatiijiysan ay dagaalka soo gelisay. Faana dagaalka waxay u qaabaysay awrar ciidamadu waxay iska ahayeen ciidamo jabhadeed oo axyaac badan baa ka jiray, lakiin waxay sheegeen hadda inay ciidamada si weyn ay u baangeeyeen ama si weyn ay u kala dejiyeen ciidamooyinka. Talis baa loo kala sameeyey, guutooyin baa loo kala sameeyey, guuto kasta magac gaara leh, taliyo gaara leh, hal goob oo guutooyinku ka wada amar qaataan baa jira. Marka xogagan waxay sameeyeen inay qaab maamul oo ciidan si ay dagaalkan uu usii socdo ama dagaalkan guulo looga gaadho ama markay guushu timaadaba kala dambeyn halkaasi looga gaadho. Waxay sameeyeen in ay maamul isku dubaridaan oo dhanka ciidanka ay sameeyaan, hal goob laga amar qaato. Marka hadda dagaalka culeyskiisa ayaa waxau ka socda ayadana Goojaan ama Gooja meesha la dhaho oo goobta ah madaafiicda ee xogaga Faana ay taalla ah. Marka ciidankii dowladda halkaasi niyajab weyn baa kasoo wajahay, iyadoo Faana ay sheegtay inay halkaasi ay ku dishay saraakiil aada u tiro badan, ciidamo maxaabiiso aada u tiro badanna gacanta ay ku hayso, dagaalkuna uu mar kale wejiga labaad ugu cuslaagalayo, meesha dowladdu qudhigeedu ay weeraro dhanka cirka oo ballaadhan ay fulinayso, ayna la beegsanayso hubka culculus ee Faanadu ay ku dagaalamayso. Marka qoomiyadda Axmaarada ayaa guud ahaanba waxay ku dhawaaqeen in dagaalkan si deg deg ah loo soo gabagabeeyo, maamulka Abiy Axmedna laga takhaluso, deegaanka Axmaaradana uu isku tashameeyo, maadaama Abiy Axmed uu qaada bay dhaheen tallaabo aha qoomiyadda Axmaarada tii gebi ahaanba lagu ragaadin lahaa. Tallaabada.
Shidow, marka magaalooyinka waaweyn ee haatan sideedda ee qaarkood aad tirinaysay, soo uma eka in ay dhowaan qabsi gacanta ku dhigi doonaan oo ay kala wareegi doonaan ciidamada makalkayaaga, maadaama la tilmaamayo in ciidamo aada u fara badan ay isu dhiibeen xoogagan ee Fano?
Ciidamo badan baa isu dhiibay. Ciidanka dowladduna niyad ma hayaan. Dowladdu way soo didinaysaa ciidanka maarata, way soo daabulaysaa gaadiidka, marka furinta hore keenaysa, laakiin ciidan diyaarsan oo inay la dagaalamaan xoogaga dagaalyahanada ama guud ahaanba dagaaladan ay xal waara ka keenaan meesha ma yaallo. Dowladdu waxay ka tahay oo keli ah inay halkaas ciidan u dirtay, dagaal ka socdo, dagaalku uuna kusoo fidin magaalooyinka waaweyn sida Addis Ababa iyo Baxardaar, oon hadda ognahay inay qudhigooda ay go-doon wajahayso, oo dhawaana ay booqdeen madaxda sarsare ee dowladda federaalka oo kuwa dowlad deegaanada ay hogaaminayaan iyo wasiire heer federaala, halkaana mooraal loogu dhisay madaxweynaha cusub halkaasi lagu geeyey iyo siduu halkaa dagaal qudhiisa uga qaadi lahaa oo militariga intuu u raaco uu dagaal ku gelin. Laakiin ninkan la doortay, horta ninkan qowmiyadda Axmaarada gebi ahaan way ka hor timid. Xataa ninka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayay ra-iisul wasaaraha isku gafeen, sheegayna ninkan inaan la magacaabi karin, deegaanka Axmaaradan inuu waxba ka keenin, qowmiyadda Axmaarada ninkan inay horey usoo baratay, nin musuq kusoo caanbaxay inuu ahaa, nin shirkadihi qandaraasyo ka shaqayn jiray inuu ahaa, inayna qowmiyadda Axmaarada wax wanaaga u haynin. Cid uu Abiy kala tashaday oo Axmaaraha oo Dhogta Yilkeed ama qowmiyadda Axmaarada maanta ninkan la magacaabay, xataa Dhogta Yilkeed hal oo madaxweynihii hadda xilka laga qaaday ama iscasilay oo u hambaliyaysa male. Cidda keliya u hambalyaysa waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa madaxweynaha Oromiya iyo in kale oo lasoo kaxeeyey oo wasiiro oo heer federaal oo keliya ayaa u hambaliyay, xataa Tigray mayna u hambaliyeen. Marka ninkan waxay ku cadaynaysaa inuu ninkan wax uuna ka haysan wanaaga qowmiyadda Axmaarada. Cidda dagaalka lagula jira waa qowmiyadda Axmaarada, cidda taageerada laga raadinaya waa qowmiyadda Axmaarada, cidda la rabaa dagaalkan in lagaga guuleysto waa qowmiyadda Axmaarada. Marka maadaama qowmiyaddii Axmaarada oo xataa raggii heer federaal ay dheheen ra-iisul wasaare ninkan magacaabin, asna uu ku qanco yiri kan un baan magacaabi. Marka dee meesha kala bax baa kasoo socda. Qowmiyadda Axmaarada go-aanka ay qaadatay waxaa waaye, maadaama Abiy Axmed uu wada qaaday ayna ayaga wanaagna u haynin, wada ayna ayaga lagala tashan ay qaaday oo ahaa nin lasoo malqonayo madaxweynea tahay, haddaad guul keentana waan kusii dalacsiinayaa, Axmaarada korka kaga soo kaada la yiri, ayaguna way iska dhicinayaan. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal aada u culus. Hadda ayuuna dagaalku dib u laba qarxay. Qowmiyadda Axmaarada hadday go-aan ka qaadatay. Demeke Mekonnen ayaa go-aan uu bejisa ku qoray wuxuu yidhi: ani lagalama tashan ninkaasi, qowmiyadda Axmaaradu siday usoo dhaweynaysa ayaga u taallaayo. Xataa muuna u hambaliyeen, muuna dhehen magacaabis hebelow waad ku mahadsan tahay, waa inaad deegaankeena nabad ka keenta, muuna dhehen. Wuxuu yidhi qowmiyadda Axmaarada ayada u taallaa go-aanka ka qaadanaysa ninkaa la magacaabay. Dee nin ay Cagjar iyo saraakiil Itoobiyana iyo ninka Adisa ee qowmiyadda Oromada ay geeyeen, dee meesha ku talan asaga garanaya. Marka xaalku aad iyo aad buu culus yahay, dadku say moodayeen ma noqon. Qowmiyadda Axmaarada waxaad moodaa inay hal mar kale ay boorka iska jaftay. Dagaalkuna aad buu saacadiisa soo dhaafa kululaa.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo bal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararka khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Mustafe iyo weliba saameynta ay ku yeelatay iyo say dowladda federaalka Itoobiya uga biyo diiday iyo arrimihii uu ka hadlay baan rabnaa bal inaan ka hadalno, maadaama ay arrintan suuragal tahay in gebi ahaanba xilkiisa uu ku waayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Baxardaar oo goobtii ay madaxweynaha cusub loogu hambaliyeynayay ayuu khudbad ka jeediyey. Khudbadiisa waxyaabaha uu ku dhawaaqay waxay erayo ay dadka Soomaalida si weyn u qaribsadeen ama si weyn ay uga hor yimaadeen ayuu ku dhawaaqay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay qowmiyadda Axmaarada ay Soomaalida iska xigaan Itoobiyaanka kale. Dee Axmaara meeshaan isku xigna ama iska xigna insha asaga abtirkiisa Axmaaro, asaga Axmaar aan u malayn. Ani Soomaali Axmaara meel isku xigaan. Annaga waxaan maqli jirnay Axmaarku intuu Axmaaradu inay cadow keliya ee Soomaalida tahay ayaa naloo akrin jiray, oo inaan cadow kaleba aan arayn. Xataa Etoobiyaan lama dhaho, Tigray lama sheego, Oromo lama sheego, laakiin Axmaara ayaa ku qoran cadowga Soomaalida inuu yahay. De meesha Soomaali iyo Axmaara ay ku walaaloobeen Mustafa la weydiin.
Arrinta kale ah in maxaan ku dhahay xabajoojintu ku dhawaaqay dowladdu ka biyo diiday maxay ahayd?
Mustafe horta khudbado badan baa meesha laga jeediyey, laakiin erayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu si weyn uga xanaaqay, horeyna uu ooga digay ra-iisul wasaaruhu, uu yidhi cid kasta oo tallaabadaasi qaada dowladda waa laga saaraya, ayuu Mustafa ku dhawaaqay. Mustafa wuxuu yidhi qowmiyadda Axmaarada horta waan garab taagana. Maxaa laga tahay? Qowmiyadda Axmaarada waa argagixisay dowladda federaalka la dagaalamayso, maamulkii xukunka inay rida rabto waayme. Wuxuu yidhi qowmiyadda Axmaarada waan garab taagana, hiili hoob waan la garab taagana, waa in xabajoojin deg dega lagu dhawaaqo, waa in miiska wadahadalka laisku yimaado, Faana waa inay miiska wadahadalka timaado. Arrintaasi waa hadalkii Dr. Yilka xilka laga qaaday, waa arrintii shaqada loogu joojiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, waa arrintii saraakiil badan oo Axmaaraha xabsiga loogu dhigay waay. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxa uu cadaystay Axmaarisiinkii weligii lagu eedeynayey Ee la dhahayay Mustafa wuxuu saaxiib leeyahay qowmiyadda Axmaarada, wuxuu fikradda iyo siyaasadda ka qaataa qowmiyadda Axmaarada. Waxaa marba marka ka dambeysa uu usii xubsiibanaya sida uu Faana iyo Axmaara siyaasiyiintooda uu deegaanka Soomaalida members iyo qayb ay xildhibaanada uga noqon lahaayeen ayuu ka shaqeynaya, iska cadaanaysa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya go-aanka asaga iskale, tallaabada uu Mustafa ka qaadayo cidna Abi kala tashan mayso. Abi awood wuxuu leeyahay inuu Mustafa soo xiro, wuxuu awood u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo, wuxuu awood u leeyahay inuu dhaho Addis Ababa kama baxaysid, wuxuu awood u leeyahay inuu golaha wasiirada iyo golaha dhexe deegaanka Soomaalida intuu u yeero uu Addis Ababa iskugu keeno, uu dhaho sidii madaxweynahan hadda Axmaarada loo doortay u codeeya, nin cusub uu keeno dhaho ayuu xil leeyahay. Laakiin nin maanta Faane iyo Axmaaro u ololeynaya oo dhahay qowmiyadda Axmaarada walaalaan nahay, annaguna cadowganagu uu Axmaaro yahay, dee Mustafa waa in abtirkiisa dib loogu noqdaan leh, abtirkiisii waa in dib loogu laabto.
Arrintan marka ma is leedahay 100% saameyn weyn bay ku yeelan doontaa xilkiisa, maadaama wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii waxa la yidhaahdo shaqa dhimis lagu sameeyey, ninka lagu magacaabo Dr.
Dr.
Yilkina uu xilkiisi uu kuba waayey? Marka arrimahaasoo idil marka loo fiiriyo ereyadii ay ku dhawaaqayeen, kana maadaama ku dhawaaqay, soo lama dhihi karo laftiisa meesha xuma yeelan?
Anigu waxaan aaminsanahay saacadaha soo socda deegaanka Soomaalida inuu isbeddel ka dhacayo, sababtoo tahay Mustafa Maxamed Cumar wixiisa lama gaban. Waxaan filayaa inay ka keeneen qowmiyadda Axmaarada oy ku dhaheen si aan halkaa moraal ooga helno ninkan inuu Faana xidhiir la leeyahay, asagay Faana ay saaxiiba yihiin. Sababtoo tahay cidda xabajoojinta ku dhawaaqaysa waa qowmiyadda Axmaarada, cidda Faana u gacan haadinaysa waa qowmiyadda Axmaarada, taasna wadadii la maray. Marka Abiy Axmed waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waxba kugu qaadamaysa inaa Axmaara lala dagaalamo, xil laga qaado Soomaalida ka jilicsan. Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar xiise uma qabaan. Haddii maanta Mustafa xilka laga joojiyo ama Addis Ababa lagu xayiro, Jigjiga xabad ka dhici mayso, laba isu iman ma leh, ilaa waa la hambalyeyn mooyeen. Marka ra-iisul wasaare, ninkan hadduu Axmaarada la saftay, annaga Oromiya Axmaaro Oromadana xigta, Oromadan la shaqeynayna. Marka Mustafa waa inuu xilkiisa tiiriyo, nin Oromo la shaqeeya, xukunka Abiy ilaaliya waa in la keeno wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shide, oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, xubinteenna qeybta dambe waxaan ku qada dhigi doonaa warar ku saabsan iyo weliba faallo iyo xogo ku saabsan deegaanada aan idhaahde Somaliland iyo reer Khaatumo oo waayadan dambe si weyn ugu kala baxay deegaanadii laysku haystay. Haddaba waxaa stuudiya haatan nagu soo biiray Master Goni oo asagoo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Su-aasha aan Master Goni weydiinayno ayaa ah: Somaliland maadaama oo maxaabiis fara badan laga hayo, dhulkiina laga qabsaday, haatanna aada moodo abaabul dib inay Somaliland u galayaan, ma suuragal baa Somaliland inay dib u qabsadaan deegaanadii laga xoreeyey oo weli Somaliland ayna ka samrin? Ma suuragal baa in ay intay iska badaayaan dagaalka ay wadahadal ku dhawaaqaan? Maxay kula muuqataa ninka lagu magacaabo Goni?
Waa mahadsantaha Farogod. Horta Somaliland guul weyn ayaa laga gaaray oo SSC Khaatumo 8 bilood kadib waxay gaareen guushooda ugu horreysay, ayagoo markaas soo afjaray dhibaatadii lagu hayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow. Marka Somaliland way ka baxday meeshii, waa laga xoreystay, dhaawacyadooda iyo meedadkooda Laascaanood daadsan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo guraya meedadkii ayaa duurka laga soo guraya. Rag baxsadaya hadda lasoo helay, maanta maxaabiis cusub aa lasoo helo, niman odayaal ku jiraan. Nin baa wuxuu leeyahay 3 beri aan anigu duurka ku jiray oo markaasi dhibaato aan dareemayay, oo marka dambe inaan isdhiibo aan go-aan ku gaaray. Xal kale waa waay walaal wiil aan dhalaa baa $1000 isoo diray in la gudbiyaa la isku daya, laakiin dadka shacabka igu adkeeyey, waa isdhiibay. Wuxuu isku dhiibay marka meeshii la yihahdo Somaliland. Arrintaa marka wuxuu isku dhibay SSC. Arrintaa marka waxay keentay in hadda ilaa hadda toddoba gaari la la-yahay oo technica ah oo markaas iyo wixii saarnaaba Somaliland.
Marka gaari meeshay ka baxeen hawdkay marayaan miya?
Marka Hawdkay marayaan, laakiin jidka ka lumeen. Mararka qaarna way baqayaan, waxaa isleeyihin ama jidka ciidamo Cabdimadoobe iyo qolooyin kale idin galaan. Dhanka Somaliland ma gaari karaan oo dhexda SSC ku jiraan. Marka jahwarar badana ciidamada Somaliland qabsaday, kaarto qorsheysan oo aada u weyn ayaa loo degay oo Gooja Cad looga saaray ilaa iyo Ara Cadeyna lagu sii bursanayo ilaa iyo maxaa la yihahdaa Og. Muuse Biixi marka arrinta su-aasha ay weydiisay, dagaal ma soo qaada oo mar kale halgankii inuu ku noqdo miyuu rabaa Muuse Biixi? Haa, dagaal uu soo qaadaa. Xalay Nuuxtaan wuxuu soo gaaray deegaanka Og, isagoo markaasi ciidamada Somaliland iyagoo careysan ay rasaas ku fureen ciidamadiisa, afar qof ay ka dhaawaceen, qofna uu ka dhintay, asagana uu halis galay in la dilo.
Ma asaga laftiisiiba?
Asaga naftigiisa rasaas ku shuban xalay, waxay leeyihiin anaga ayagana shirqoolayba. Marka ciidankii oo 2000 ku dhow markaas uu asagoo uu kusoo socday ay xabadaha ku shubeen xanaaq dartiis.
Waa gartay.
Marka asagaaba xalay dil in la dilo ku sigtay oo Nuuxtaan. Ugu dambeyn wadahadala dhacay, asagoo ciidamadiisu meesha ku hakiyey, kadibna wadahadal markuu dhacay saraakiishada wada hadleen kadib uu soo galay. Ciidamada Somaliland way xanaaqsan yihiin.
Qaab gudahooda oo beelaha Garxajis iyo maxaa la yidhahdaa Jeegaanta oo kala jabay, waa xanaaq dhexdooda wuu jiraa. Waxaa kaloo jirto in la shirqoolay ayay aaminsan yihiin ciidamada Somaliland, oo markaasi taararkii wax lagu xiriirayna laga damiyey, qaab aan wanaagsanayna markaasi ciidamada ay u dagaal galeen, oo fashilka ka dhacay meeshaas ee ceeb weyn ee ku noqotay. Marka wixii way qaadan la'yihiin. Nuux Taani marka wuu soo gaaray, wuxuu yidhi waan gelaynaa halganka, maxaa marada inaan dadano waay, sababtoo ceeb aan ugu dhacday, hubkeena la bilqaystay, maxaabiis 280 ah ayaa laga hayaa oo bad qaba, 42 dhaawacna waa la hayaa, almost waa 322 qofooda laga hayaa, technica iyo hub wax walba waa laga qabsaday. Marka Somaliland jab weyna soo gaaray. Haddii marka Muuse siduu hadda uu rabo oo abaabulka ciidan iyo gurmadka iyo waxa isku aadinayo, haddaba mar labaad oo dagaal soo galo, horta fashil ka qaadaa. Dagaal marka ku jabto muddaa laga joogaa oo si kale la isku xeeladaya oo waqtiyaa la dheereystaa, ama waxaa la sameeyaa barnaamijka adi markaas qorsheyn barnaamij ka duwan ayaa markaa dib loo dhigtaa. Laakiin isla marka jawaab deg degan bixina haddoo dhaho Muuse, fashilka ugu weynaa ka qaadaa horta. Ciidamadiisina hadda way soo socdaan, oogay soo gaareen. Waxaa laga yaabaa inay Guumeys iyo meelahaas weerar kusoo qaadaan, isku dagooda koowaad beri ama beri dambe ama caawa inay sameeyaan, sida qorshuhu oo ayagu uu yahay.
Oo durbaba ay ciidanka soo celiyaan jabay.
Haa, aad iyo aad. Marka Muuse waxba kuma guuleysan karo, fashil ayuu taagan yahay. Caalamkii o dhan indhaha kusoo jeedo. Teeda kale wuxuu ogolaaday doorashadii oo diidanaa muddada, raggii oo mucaaradka ahay oo dhahay waxba ma qabanayo doorasho, oo hadda u yeeray, dib ugu yeeray oo yirnimiyaho aan halganka isla galno, doorashadana waa ogolahay, ila tartamaya labadiina, xisbiyada kale wixii aan wada xisaabta waa joojinaa, labadiina ila tartama, anna waa ila tartama, saddexdeena tartan galayno, doorashadana waan qabanaa. Ilaa awal magta wuxuu dhahay xisaabta aan soo hormarnaa, doorashadii dib u dhacaysaa, qorshaha madaxweynaha dib u dhigaya, qorshahaas wuu ku fashilma. Marka hadda marka xaalad culeys soo fuushay, wuxuu yidhi aan isbedelno, doorashadina waan qabanaa, idinkaan ila tartamaya, qof kale mase xisbi kale ma jiro. Arrintaa marka Muuse waa lagu guuleystay. Mar kasta waxaa malaysaa Muuse tilaabtuu qaada oo fashil inay keenayso, oo mar ka dambeys fashilmayo. Marka hadduu isku soo dayo weerarka siduu qorshuhu u yahay, wuu ku fashilmi doonaa mar labaad. SSC Khaatumo dhibka ugu badnaa wuxuu ahaa Gooja Cadde. Saaka Gooja Cadde nin mar sidaa ku buufinayo oo arkaysay calanka Soomaaliya iyo calanka ECC oo dhex taagnaa.
Karta.
Waa nin halgan kasoo qayb qaatay oo beesha Hawiye u dhashay, gaar ahaan Mursade. Yar kaloo asagana waxaa jira oo nin maxaa la Xawaadle, asagana Maraykanka u yimid inuu dagaalka galo oo marna ku dhaawacmay.
Oo reabtigiya.
Raabtayaashiis ah. Ninkan raabtiye Majartana waa asagana ka Mursadaha. Marka meeshaan looma kala xarir Soomaalida Nimanka Faqashino jooga ayagana oo 1000 askari ka badan, Ha, iyo beelaha Gabay iyo Warsangeli ayu nooc.
Waa la isugu tegay meesha. Faqashino iyaduna meesha degana waa jirtaa iyo beelaha maxaan ku dhahaa Gabayo.
Marka meeshaan beelaha Soomaali dhanaa meesha joogto, Hawiye iyo Daarood ba ku jiraan dagaalka iyo Gaboye.
Waa gartay.
Laakiin Muuse Biixi wuxuu wataa bis beelihiisa Isaaqa iyo maxaa lahaa dadka asaga la socda, nimanka Arab la yidhahdo. Arrintaa marka waxay keenaysaa Muuse gebi ahaanba inuu iska daayo xaaladda Sool. Isii qaato maamul madax banaan noqotay, madaxweyne samaysatay, way tallaabsatay. Haddaa marka mar labaad aad adiga isku daydo, taangiyada iyo hubka adiga aad u isticmaalaysa aadi maanta lagu isticmaalaa, sababto ayagaa gacanta ku dhigay.
Su-aasha la isweydiinaya, dad badan isweydiinayaan, Gooniyow, ma suuragal baa in ciidamada dalkaasi Jabuuti ay dagaalka ka qayb qaataan oo toos usoo galaan, maadaama oo ay barbar xidid ka wada yihiin iskuna fiican yihiin? Ma laga yaabo qoladaas inay soo galaan oo dagaalka ay si fiican usoo karbaashaan, mise waxaad leedahay Jabuuti hadda way aragtaa fashilka haysto, waxa weeyaan ninkii fashilinayaba wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, maba geli doonaan baad is leedahay?
Horta ciidamo Jabuuti oo la qabtaa ku jira ciidamada, nin Ciisaha la qabtay oo Ciise ah Jabuutiyaan ah. Dagaalka loo
Marka de Ciise de way degaan Somaliland, ogow dhul badan bay ku leeyihiin.
Way degaan, ha. Marka Ciidan ka mid yihiin.
oo ciidanka ka mid yihiin.
Rag Ciisaa la qabtay, laakiin dee Ciisihii Somaliland degan inay yihiin iyo in Ciisihii xag ka yimid yihiin ani ma kala garanayo. Laakiin waa la wareysanaya, Ciisaa nahay, saan waaye, waa deegaanka kolba ciidamada ku jireen. Kaba soo qaad adiga.
Mar hadduusan dhihin Jabuuti baan ahay.
Ha, Jabuutiyaan ah ma dhihin, laakiin Ciisaan ah.
Ciisuu dee way degaan gobolkan, haye, Awdal iyo deegaanahaas waxa ka degaan.
Okay, marka horta hadduu ku dhaho ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele dagaalan soo galaa, horta waa fashil maaha.
Waa gartay.
Ismaaciil Cumar Geele ciidamadiisa hadday tabar hayaan ay wax qaban karaan, Eritrea iska celi lahay. Maalin kasta Eritrea daandaans ku hayso oo xuduudooda gasho oo badahooda iyo waxooda ku xadgudubto oo nafta u keentay.
Oo weliba ciidankaas waa gabdhaa la yidhi.
Ha, ciidanka dee gabdho iyo waxa nafta u keeneenba.
Waa gabdha Eritrean la yidhi waxaas
Hadduu marka Ismaaciil Cumar Geele ciidamo u haysto oo wax qaban karo, kuwaasuu iska celi lahaa.
Eritreanka iska celin lahaa.
Ha, haddii marka Somaliland oo ciidamo usoo diray oo yirahdo ciidamada Somaliland usoo diray, halkan dee ciidamo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad deegaanka iyo rag kalaa la geenaa meesha. Xaala marka fashil ay noqonaysaa.
Haye, baashu si ballaaran.
Waa sii balaaran. Hadda inkastoo ku eedeynayay in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ku jiro oo dagaalka soo galay, ragga dhaantada ee Gooja Cad ku qabsado uu arkay, wuxuu yiri raggan waa ogaadeen, wax kaloo dhaantay kara marka ragga jaanta isla helay waa ogaadeen oo yiri.
Haye, waa durba shabad buu ku dhuftay.
Durba shabada ku dhuftay. Marka Muuse anyway wuu fashilmay. Fashil marka kugu dhacana wuu qirta horta inuu fashilmay, laakiin dee si fudud loogama gelgelan karo. Waa inuu qorshe iyo fikir iyo maskax kale la imaado, ama SSC Khaatumo maamulkeeda u daayo, faraha kala baxo, Ama inuu markaasi uu dhaho anigu waan dagaalama ilaa dagaal u taagnaana, dagaal wax ku faa'iidaya ma laha, oo mar walba dagaal aa gasho khasaaraha labada dhinac buu jiraa. Marka khasaarahaas haddaad adiga fiirisid, waxaa waaye maxaa kaaga imaan kara mustaqbalka? SSC Khaatumo Laascaanood mar labaad inuu ka taliyo Muuse Biixi horta lagama yaabo, taas suuragal maaha. SSC dhammaan karta mogiye, Muuse Biixi intuu kusoo laabto Laascaanood mar kale kama talinayo.
Xaggan haddaan aadno Caws Weyno iyo laftigooda dagaalkii ka dhacay ee lagu hoobtay iyo ciidamadii dowladda deegaanada ku siqahayey, ma aargoosteen? Maxaa ugu dambeeyey? Dowladdu ciidamada qaarkood baa lagu eedeynayay, sida saraakiisha qaarkood inay ka dambeeyeen. Waxaasoo idil bal isku soo duuduuba, maxay u muuqataa?
Horta Cosweyne shalay ciidamada si xuna loogu galay, weerar qaraxyo ah iyo weerar toos ah ayaa lagu galay. Horta ciidamo badanna waa laga dilo, kuwo badanna waa laga dhaawacay. Dhibaatada marka ugu badan ee soo gaartay waxay tahay sababta maxaa la yidhahdaa, sheeg nimankan ugu fijignaa waayeen, ayagoo 1900 askari gaaraya ayaa haddana weerar dam lagu siiyey. Weerarka marka wuxuu keenay in baawar laisku qarxiyo dagaal ayaga ugu dambeynta laak 3 saacadood dagaalamaya, haddana rag fara badan oo askara meesha ku dhimatay, dhaawac fara badan oo soo gaaray. Saraakiisha hadda qayb kamid ah dhaawacmay oo qaarkood waa dhinteen. Xalay isla xalayba jawaab bixeen ciidamada Danab Jubbaland, waxay ku duqeeyeen rag saraakiil oo Shabaab ah, isla markaana gaarayo ilaa iyo 30 iyo dhowr, 22 qof ay ka dileen, oo laba sargaal miya saddex sargaal ku jirto. Ragga kalena waa Shabaabkii waaweynaa. Ugu dambeyn marka Jubbaland iyo ciidamada maxaa la haddana waa iskaashaday, dagaal ay la galeen nimankii. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa ka dhintay hal qof, laba qofna oo ka dhaawactay sidoo taliyaha sheegay. Ayagana 22 ay dileen, dhowr iyo maxaa la dhahaa 15 kalena way dhaawaceen, oo markaasi firxadkooda iyagoo dhaawacay si jitameen.
Oo isla sida deegaankee ah?
Isla Jubbaland waay. Marka nimankan horta dagaalkooda iyo qorshahooda Cosweyn dowladda gacanta ku hayso.
Caws Weyn marka hadda yaa gacanta ku haya?
Isla markiiba dowladda lagama qabsan, laakiin dee qaraxyadii koowaad oo ciidamada ayagoo isla taagan oo jaad iyo wax la keenay iyo ku shamuumsan gaari laba gaari la iska dabageliyay. Qarax waxa ugu badan horta ciidamo dhibaateeya qaraxyadaas waay. Nin oo maxaa la dhahaa sheeg jeegada laga haayo oo maxaa la yidhaha maxbuus ay qabteen way soo bandhigeen, laakiin dadku waxay leeyihin ciidamo kalaa jiro oo wax badan aan qabanay, laakiin wixii jiraba Ayaga hal nin ay soo bandhigeen iyo laba gaadiid oo ciidamada dowladda ay leeyihiin, kuwa waaweynka ah oo gubatay ay soo bandhigeen, oo markaasi qaraxi qabsaday.
Hal nin bay soo bandhigeen.
Laakiin wixii oo jiro oo intii ayaga bunburinayaan ama intay sheegayaan markii laga reebo, wixii jiro rasmi ah oo soo bixi doonaan, waana halkan kasoo gudbi doona insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dib u kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.